Ciidamada ammaanka Puntland ayaa maanta rasaas ku furay dad shacab ah oo banaanbax kaga hortegay xubno ka tirsan guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka oo xukuumadda ay u dirtay magaalada Boosaaso si ay usoo qiimeeyaan goobo lagu qabanayo doorashada qofka iyo codka ah ee la filayo inay dhowaan deegaanada Puntland laga qabto. Arrintaasi oo shacabka iyo siyaasiyiinta Puntland intooda badan ay kasoo horjeedaan. Dadka ayaa kasoo horjeeday qorshaha xukuumadda Madaxweyne Saciid Deni ee ah in 37 degmo laga qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo siyaasiyiintii doorashada kula tartamay madaxweynaha Puntland ay sheegeen in uu kaga gol leeyahay madaxweynaha muddokororsi. Lama oga khasaaraha dadka shacabka ah ka soo gaaray rasaasta lagu furay maanta, waxaana weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli magaalada Garowe ay ka degeen wafdi caalami ah oo ka socda beesha caalamka, sidoo kalena dhowaan maleeshiyaad hubaysan ay si xoog ah kula wareegeen agab loogu talagalay doorashooyinka, dhacdadaasi oo ka dhacday inta u dhexaysa Garowe iyo Qardho. Banaanbaxa maanta lagu hor istaagay guddiga doorashooyinka ee Boosaaso ku sugan ayaa noqonaysa tii labaad tan iyo markii ay iscasileen maamulkii hore ee guddiga doorashooyinka. Waxaa socotay kalsooni la'aan ay ururada siyaasaddu ka qabaan guddiga doorashooyinka, maadaama la sheegay inay xukuumaddu faragelin ku hayso guddigaasi. Dhinaca kale, siyaasiyiin uu ka mid yahay Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo ah guddoomiyaha ururka Horseed ayaa si weyn uga soo horjeeda sida uu hadda wax u wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Senatar Faroole waxa uu ku adkeysanayaa inaan wakhtigan lagu qaban karaynin doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ah, balse taasi beddelkeeda looga gol leeyahay in muddo kororsi la sameeyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.